Khadar Xuseenow, waxba kaama hayno haddaad ballan qaaday iyo haddaanad qaadin. Xitaa taad ballan qaaday meeto kaleanu kaa sugayna, taad ballan qaaday meeto kaleanu kaa sugayna. Waananu ku sugaynaa ilaa intaad imanayso.
Haddaad tahay Wasiir Khadar, weliba adiga kaamkani adeerna wuu ku yo, adeeradaabaa degan, abtina wuu ku yo, abtiyaashaa way degan yihin. Weliba si gaara xilligii kambeynkii waxaad ugu ballan qaaday inaad ka dhisi doonto kana furi doonto, hadduu Alla yidhaahdo, dugsi boarding ah oo agabkiisii iyo arrimihiisoo dhan ay u dhamaystiran yihin. Weliba waxaad tihi aniga si gaara ha laygala xisaabtamo.
Cabdiraxmaan Seed Axmed Aw Jaamac, Ilaahay guul iyo sharaf baanu inankaa u rajaynaynaa. Wax badan buu noo soo kordhiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddana wixii ay maanta noo qaban lahayd waan ka sugaynaa, ballanqaadkii baanu ka sugaynaa.
Waddani intii aanu kursigaba helin ayaa waxaa naga soo gaadhay galaaska ah. Weli intii ay maaragtay meesha ay ku guulaysatay, aynu dagaalkaa ku wada guulaysanay, wax badan oo muuqda kama hayno. Waxaannu leenahay kaalintii aad noo ballan qaadeen iyo tii aanu xaqa u lahaynba waannu idinka sugaynaa.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa deegaanka Kaamtuu ee ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Deegaanka Kaamtuu markaad soo xasuusato waxaad garan kartaa inay tahay deegaankii ay ka soo jeeday hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Deegaankan sidoo kale waxaad ku xasuusan doontaa in doorashadii 17-kii si weyn looga codeeyey madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wakhtigaa doorashada ku guulaysan. Isla sanadkii 2024-ka waxaa doorashadii laga qabtay Somaliland si weyn ugu guulaystay deegaankan in looga codeeyo madaxweynaha hadda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaa la gaadhsiiyey kuraasta iyo sidoo kale samuurad iyo qalinka wax lagu baro ardayda dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Kaamtuug. Miisaska iyo kuraasta la gaadhsiiyey maanta waa kuraasta ay ku fadhiistaan ardayda qadeeya amba ardayda waalidiintoodu wax haystaan, kuraasta ay ku fadhiistaan oo maanta halkan la keenay oo uu keenay Macalin Cabdiraxmaan Seed Axmed Jaamac, oo ah aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland kana soo jeeda deegaankani. Markay ardayda deegaanka Kaabtuu ay iskuulkan soo fadhiistaan, waxay iman doonaan goob qurux badan oo nabdoon oo sidoo kale waxbarashada ku fiican, maadaama oo agab cusub oo qurux badan loo keenay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka Kaamtuu, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen, iyagoo ku baaqay in deegaanka Kaabtuu aanu weli ka haynin waxqabadkii xukuumadda. Waxaanay ugu baaqeen in si deg dega uu eego baahiyaha oga asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha kale ee ka dhiman deegaankani. Waxay sidoo kale u mahad celiyeen Cabdiraxmaan Seed Axmed Jaamac oo deeqda maanta uu soo gaadhsiiyey uga mahad celiyey. Iyagoo ka hadlayana waxay sheegeen:
Haddaanu nahay bulshadan reer Kaam Aamin, Kaam Aamin ba iminka naloo bixiyo, waa nalaga daayey Kaamtuug. Kaam Aaminkaasaa nala yidhaa. Kolley inaanu taa cid kastaaba ay noo aqoonsanaato ayaanu raadinaynaa. Mar kasta annagu horta xukuumadda rajadii aanu ka qabnay iyo isgarabtaaggayagii wanaagsanaa sidii un baanu halkii uga haynaa, sidii un baanu xukuumadda u garab taaganay. Iyadana waxaan ka sugaynaa waxyaabihii ballanqaadkeedu ahaa, maadaama aanu in badan annagu iminka u soo samraynay oo aanu lahayn uun dee bal intay cagaa isku taagayso ha ku degdegina. Haddana kolley kolley waxaanu taagannahay iminka xilligii aanu xukuumadda ee aanu tacabkii iyo midhihii aanu gashanay xilligaanu ka heli lahayn. Aad iyo aad baanu taagannahay iminka. Saa daraaddeed halkan aynu iminka taagannahay waa goobtii waxbarashada magaalada Kaam Aamin. Waxa weeyaan iskuulkii baynu taagannahay. Waxaa hore uga dhisnaa intii doorashada ka horreysay, waxaa ka dhisnaa laba qol baa ka dhisnaa, laba galaas baa ka dhisnaa. Labadaa galaas ilaa shanaad baa loogu dhigi jiray ardayda. Saasay u kala jeedsan jireen markay galaasyadu wax dhiganayaan. Galaaska ilaa toddobaad baa lagu dhigi jiray, way kala jeedsan jireen. Baahidii iskuulku halkii unbay dee taallaa.
Halkii unbay taallaa. Waxa ku soo kordhay xisbiga Waddani isagoo oo aan xukuumad ahayn ayuu qolkaa kale ee saddexaad ku soo daray, galaaskaa saddexaad buu ku soo daray. Aad iyo aad bay u mahadsanaayeen. Madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xadhigga gacantiisa kaga jaray, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo aan qalabaysnayn. Waxaa noo soo qalabeeyey, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, inankaa sharafta leh ee macallinka ah ee Cabdiraxmaan Seed Axmed Aw Jaamac. Ilaahay guul iyo sharaf baanu inankaa u rajaynaynaa. Wax badan buu noo soo kordhiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddana wixii ay maanta noo qaban lahayd waan ka sugaynaa, ballanqaadkii baanu ka sugaynaa. Hadday wasiirka Khadare, maxaan ku dhaha, wasiira dowlaha tahay, iyo hadday wasiirada kale tahay, iyo hadday wasaaradda waxbarashada tahay, iyo hadday tahay xukuumadda dhammaanteedba, waxaan ka sugaynaa waxqabad tayale.
Wafdigan inoo yimid ee Cabdiraxmaan Seed uu horkacayo, kaasna waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, isagana waanu mahad celinaynaa. Qalabku noo keenayna waanu ka guddoomanay, wixii dambe ee uu soo kordhinayana waanu ka sugaynaa isagana. Waxaan leeyahay waxa weeye, waxbarashadu tii horena way habsaamisay oo way aad bay u habsaantay waxbarashadu. Tan dambena dee fasalkii markii hore, galaaskii markii hore ay dhistay mooyaane, wax dambe oo socsocda iyo wax waxtara oo dambe kumana arag. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Somaliland ha dhisanto, ha dowladowdo, ha la ictiraafo. Madaxweynaha waanu hambalyaynaynaa, waanu ku mahadsanay aad iyo aad. Waxaanu u jecel lahay madaxweynaha, yaanu annaga waxba noo qabanin, laakiin sharaf buu mudan yahay oo dalka iyo dadkaba wax buu qabtay, dalka iyo dadkaba wax buu qabtay, annagana wax buu noo qaban. Taas waa ta madaxweynaha. Haleella isagu ma leh oo waanu ka warhaynaa inuu adduunyada dhan soo koobay, in cadowgii dhexda ka jabay baanu yaanu aragnaa, ayaanu arkaynaa. Cadowgii isha inagu hayey inuu ishii ka bururtay baanu u aragnaa. Wuu mahadsanya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, wuu mahadsanyey 100% wuu mahadsanyey. Waxaan u soo noqonayaa wasiirka Khadar Xuseen. Cid kale simanu arag. Intii la dhisayey ee madaxweynaha la dhisayey, isaga unbaa madaxweynaha hor socday, isaga un baanu wada kalaami jiray. Waxa weeyaan, Khadar Xuseenow, waxba kaama hayno haddaad ballan qaaday iyo haddaanad qaadin. Xitaa taad ballan qaaday meeto kaleanu kaa sugayna, taad ballan qaaday meeto kaleanu kaa sugayna. Waananu ku sugaynaa ilaa intaad imanayso.
Marka koowaad waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheedu waa mahadsan yihiin, iyo wasiiradeedu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay maaragtay nooga war hayaan, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maalinba waxbaa jooga xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wasiiradooda. Waxaan leenahay maalinba waxbaa jooga. Maalintii dagaalku joogay ee xisbiga loo dagaalamayey kaalintaanu gallay waa garanaysaan, dagaalka halkaanu iska istaagnay waa garanaysaan. Tiriibkii hore ee aynu guushii weyne ee laynaga qaatay halkaanu istaagnay waa garanaysaan. Markaynu ku guulaysanay dagaalka halkaan ka galana waa garanaysaan. Annagu kaalintayda waanu ka soo baxnay. Kaalintii waxaa joogta xukuumadda, waxqabadkeedii iyo ballanqaadkeedii ayaa maanta taagan, waannu sugaynaa. Waxaa naga soo gaadhay wafdigaas xisbigan maaragtay Waddani intii aanu kursigaba helin ayaa waxaa naga soo gaadhay galaaska ah. Weli intii ay maaragtay meesha ay ku guulaysatay, aynu dagaalkaa ku wada guulaysanay, wax badan oo muuqda kama hayno. Waxaannu leenahay kaalintii aad noo ballan qaadeen iyo tii aanu xaqa u lahaynba waannu idinka sugaynaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo waxaan uu inoo siday, wuxuu halku ka soo saarayna wax khayr qaba Allah ha ugu bedelo. Ducadeenna waa la aqbalaa dee, ducadeenna waa la aqbalaa, muslimka dhammaantiina waa la aqbalaa. Waananu isnaqaanaayo, maxaan ku dhahay, xataa madaxweyneyaasha markaynu u ducaynay waa layna aqbalay. Maxaan ku idhahdaa, sidaa awgeed baynu ugu ducaynaynaa Cabdiraxmaan Sida Axmed Aw Jaamacna waan u ducaynaynaa, maxaan ku idhaahdayey, in Ilaahay waxbarashadiisa iyo ubadka iyo reerkaba u barakeeyo. Qalabkaa uu inoo sidayna waa ka guddoomanay. Waxa inoo siday qalimaantii iyo kuraasidii iyo miisaantii iyo sabuuraddii. Maanta ayaa galaaskii uu wada xisbiga Waddani inoo dhisay inaanfacaya. Reerkaa maaminow maantun buu inaanfacayaa, laakiin ilaa muddadii la dhisay iyo ilaa iyo maanta waxba inoomu tarhayn dee. Qol uunbuu dhis hadh dhisan unbuu ahaa. Xataa haddii daasada la dhigan lahaa, carruurta lagu farfadhiisin lahaa, sabuuraddii may jirin, maxaan ku dhahdaa, waxa lagu dhigay. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxa inoo keenay walaalkeen oo deegaankaa oo jeebkiisa kusoo tarucay. Dad badanoo waxaa jira reerka ah oo taajiriin ahoo maalqabeen oo waxhaysta. Dad badan oo magac le baa jira. Dad badan oo hay'adaha ama dawladaha la shaqeeyaa jira oon maalin ina soo boqon reer Kaamtugo. Xaq bay markaa u yeeshay inanka wax xusuusta ee isagoo inaga maqan inaga soo fikiray, aynaan inagu u tegin cidina la hadal. Maxaan ku dhahdaay, aad iyo aad baynu ugu mahad celinayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay macalin aqoon-yahan Cabdiraxmaan Seed Axmed oo deeqdan ugu talagalay waxbarashada, sheegay markii uu arkay iskuulkan oo dayacan iyo weliba galaaskan hadda la qurxiyey oo dayac badani ka muuqdo, maadaama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dhistay balse aanay wax kale ku soo kordhin, maanta gartay inuu dadka deegaanka iyo weliba ardayda wax ka barata ee iskuulkan dugsiga hoose dhexe Kaamtuun uu deeqdan ugu talagalay. Isagoo ka hadlayna waxa uu sheegay.
Haddaba maanta aniga shaksiyan, anigoon ahayn digreeto madaxweyne, isla markaana aan ahayn qof la shaqeeya hay'ado samafallo, isla markaana aan ahayn shaqaale dowladeed, kana socon xisbi mucaarid ah, waxaan go'aansaday inaan idiin imaado oo qolkii dugsiga hoose dhexe Kaamtuug uu ku daray ama uu ku biiriyey xisbigeena Waddani ee aan codka siinay, qolkii uu ku biiriyey ama fasalkii uu ku biiriyey oo sanad iyo barhkaaba xidhnaa, inaan keeno kuraastii iyo agabkii waxbarasho ee loo baahnaa, hadday yihiin kuraastii, hadday yihiin miisaantii iyo hadday yihiin samuuraddii ardaydu wax ku baranaysayba. Runtii waa arrin u baahan mar walba in laga qayb qaato. Cid aan ka soo qaadayna ma jirto, anigu jeebkayga ayaan ka bixiyey. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaynu wada shaqayn wanaagsan yeelan doonno. Kaamkana waa kaamkaygii, waan iman doonaa marar badan, waan iman doonaa. Wixii horumar ee baahiyaha asaasigaana anoo shaksiyan aan ka qayb qaadan doonaa. Waxaa kaloo in ognahay dugsigan oo runtii ardayda dhigataa ay arday badan tahay, isla markaana ay ku dhigtaan afar fasal oo keliya. Waxay taasi caddaynaysaa haddii ay afar fasal oo keliya ku dhigtaan, ardayda meesha joogtaana arday yihiin arday badan, kana kooban fasalka koowaad ilaa iyo fasalka toddobaad. Afartaa fasal ay wax ku dhigtaan marka laga reebo hal fasal, dhammaantood laba fasal oo kastaaba hal fasal bay wax ku wada dhigtaan. Fasalka koowaad iyo fasalka labaad waxay wax ku wada dhigtaan hal fasal. Fasalka saddexaad iyo fasalka afraadna waxay wax ku wada dhigtaan hal fasal. Fasalka shanaad iyo fasalka lixaadna waxay wax ku wada dhigtaan hal fasal, marka laga reebo fasalka toddobaad oo keliya. Taasi oo runtii ay ardaydu baahi weyn u qabaan in tirada fasalada loo kordhiyo si ardayda aan isku grade-ka ahayn loo kala saaro. Waxaa kale aad baahi ugu qabaan agabka waxbarashada iyo wix alla wixii, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin tababarada, hadday yihiin agabka waxbarashada, intaaba aad bay wax ugu qabaan. Intaa ka bacdi maanta fasalkan bay markaa insha Allahu aynu ku soo kordhinay oo runtii noqon doona fasal shanaad oo ugu soo biira, laakiin baahidii ardaydu ay u qabeen fasalada iyo agabka waxbarasho weli way taagantahay. Haddii ardayda aan isku fasalkan meel wax ku wada dhigtaanna, waxay ka hor timaadaa nidaamka waxbarashada oo runtii ardaydaasi horumar waxbarasho ma gaadhaan inta badan. Waxaan halkan markaa fariin dheer uga dirayaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Khadar oo ah matalaadda koowaad ee kaamkan, waxaana leeyahay kaamkani waa kaamkii codka inala garab istaagay markaynu labadeennuba codka u raadinaynay Madaxweyne Ciro. Waa kaamkii codka inala garab istaagay, waa kaamkii tacabka inala garab istaagay. Maanta laakiin adigu waxaad fadhidaa ood bartanka u fadhidaa kuraasta ay talada ka go'do. Marka waxaan ku leeyahay kaamkan wayna sugayaa. Weliba adiga kaamkani haddaad tahay Wasiir Khadar, adeerna wuu ku yo adeeradaabaa degan, abtina wuu ku yo abtiyaashaa way degan yihin. Weliba si gaara xilligii kaambeynkii waxaad ugu ballan qaaday inaad ka dhisi doonto kana furi doonto, hadduu Alla yidhaahdo, dugsi boarding ah oo agabkiisii iyo arrimihiisoo dhan ay u dhamaystiran yihin. Weliba waxaad tiri aniga si gaara ha laygala xisaabtamo. Marka insha Allah waxaan ku leenahay si gaarana waa lagaala xisaabtami doonaa, kaamkana wuu kaala xisaabtami doonaa, annaguna aad baan kuu xasuusin doonaa. Kaamku weli waa ku sugayaa dugsigii boardingkaad ballan qaaday ee tiri weliba ani si gaara ha laygala xisaabtamo, waa lagaa sugayaa. Wixii kaleed ka soo horreysiinaysana waa lagaa sugayaa. Intaa kabacdi insha Allahu waxaan kormeer ku tegi doonaa dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Salaxley, Balimataan iyo Sabawanaag, anigoo markaa kolley xog ururin ka soo samayn doona baahiyahooda waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo waxyaalahay u baahan yihin. Waxaan odhan karnaa baahiyaha asaasiga oo dhan baan ka soo samayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka ama shacab weynaha Kaamtuug, dad goba baa tihiin, dad yaqaana sida martida loo soora baa tihiin, dad yaqaana codka sida loo bixiya ayaa tihiin. Waxaa tihiin dad yaqaana isku duubnida. Waxaa tihiin marka laga hadlayo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha codkooda aad la isugu hadleeyo, meelaha codkooda 100% lagu kalsoon yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaya sidaa fiican ii soo dhaweyseen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.